Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Nofembarna waa 3, sanada 2025-ka. Qodobada wararka noqon doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qayb galay xuska 32 guurada kasoo wareegtay markaasi aasaaska ciidanka booliska Somaliland, iyo awood cusub oo ciidanka booliska Somaliland ay soo bandhigeen ayaan eegi doonaa, iyo xilliga markaasi wax kabedelka weyn ee ay qeybta ka yihiin ciidanka booliska Somaliland ee maanta lasoo bandhigay, iyadoo ay markaasi Somaliland sameynayso isbedelo waaweyn oo la xiriira markaasi dhanka ciidamada, haddii ay yihiin booliska iyo militariga iyo qeybaha kala duwan ee markaasi ciidamadaba. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeey markaasi la xiriira. Iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhoofay maanta ama safar ku aaday wadanka Tanzania, halkaasi oo la ogaa in guud ahaanba ay ka dhacday doorasho dhiig badan uu ku daatay, balse ay ku guuleysatay Saamiya Suluhu Xasan. Waxaan dabaan eegi doonaa safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba casharo la tilmaamay inuu kasoo baran doono dhinaca Saamiya Suluhu iyo wadankaasi Tanzania. Maxay yihiin casharadaasi ayaan eegi doonaa. Iyo sidoo kale howlo gaar ah oo uu u tegay markaasi wadanka Tanzania ayaan soo qaadan doonaa, iyo faahfaahin kasoo baxaysa weerar culus oo xalay dhacay ayaan soo qaadan doonaa, oo duqeyn ahaa islamarkaana khasaare ballaaran geystay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wasiirkii waxbarashada ee dalka Libiya ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii la tilmaamay in uu dhacay ama uu xaday markaasi ama uu musuq maasuqay buugaagtii loogu talagalay ilmaha markaasi inay wax ku bartaan. Arrin yaab leh ayaa guud ahaanba ka dhacaya qaaradda Africa, iyadoo guud ahaanba ay dad fara badani ka falcelinayeen saacadihii lasoo dhaafay in xitaa wasiiradii waxbarashada ama dadka waxbarashada ka shaqeynaya xitaa aynay ka fakanaynin guud ahaan musuq maasuqa ka socda qaaradda Africa, gaar ahaana wadamada markaasi xaaladoodu ay iska adag tahay. Waxaan eegi doonaa wiilka Soomaaliyeed ee ka sharaxan wadanka Mareykanka ee u sharaxan duqa magaalada Minneapolis, Cumar Faatix, oo markaasi wacdaro ka dhigaya guud ahaanba dalkaasi Mareykanka, iyadoo aad markaasi guud ahaanba xilligan ay ka socdaan ololo ballaadhan oo ninkaasi la doonayo in lagu doorto. Balse Soomaalida halkaasi ku nool ayaa qaarkood waxayba guud ahaanba kasoo horjeesteen in la doorto ninkaasi Soomaalida ah, iyagoo taageeray markaasi ninka kale ee ajnabiga ee la tartamaya. Maxay tahay sababta? Arrin qabiil ayaa markaasi laysku haystaa, oo guud ahaanba Soomaalida qabyaaladda halkaas ayay gaadhsiisay, oo waa lagu kala qaybsamay guud ahaanba doorashada yarkaasi, iyadoo la ogyahay madaxweynaha dalka Mareykanka xitaa inuu aada uga soo horjeedo guud ahaanba in la doorto yarkaasi, oo uu ku tilmaamay in ay qabsanayso ama uu qabsanaya Mareykanku guud ahaanba dad argagixisaa iyo burcadbadeeda. Waa si hadalka markaasi ay u dhigeen xisbiga Jamhuuriga. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ka qayb galay xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Somaliland. Aasaaska ciidanka booliska Somaliland waxa uu ahaa waqti hore, islamarkaana waxa ay soo mareen marxalado kala duwan iyo sidoo kale xaalado markaasi aada u kala duwan. Balse hadda ciidanka booliska Somaliland halka uu maraya waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay ciidamada ugu markaasi guud ahaanba xilligan horumarsan ama ugu adag dhinaca marka la eego Geeska Afrika wadamada ku yaala. Waxa ay xiriir fiican la leeyihiin ciidamada booliska ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamada guud ahaanba kala duwan ee markaasi gobolka Geeska Afrika, balse xiriirka ugu badan waxay la leeyihiin wadankaasi Etoobiya, haddii ay noqoto xog isweydaarsi iyo arrimo kaleba. Waxaa sidoo kale ay xiriiro fiican la leeyihiin Ingiriiska iyo wadanka Mareykanka labadaba, oo ay xogo isweydaarsi sidoo kale ay leeyihiin. Jabuuti lafteeda markaasi waa ay wada hadlaan, si toosa ayayna markaasi u wada xiriiraan. Si kastoo xaalku noqdaba, ciidanka boolisku waxay qeyb ka yihiin hadda markaasi ciidamada isbeddelka weyn lagu sameeyey, iyadoo maanta markaasi ay soo bandhigeen awoodooda gaarka ah ee la xidhiidha kahortaga falal dembiyeedyada iyo sidoo kale kahortaga wax walbo khatar ku ah Somaliland oo la xidhiidha, haddii ay noqoto argagixiso, haddii ay noqoto markaasi dilal, iyo haddii ay noqoto markaasi kahortaga arrimaha la xidhiidha daroogada iyo dhibaatooyinka ay ku hayso markaasi Somaliland gudaheeda. Walow ilaa iyo hadda la leeyahay dhankaasi aada looma sii horumarinin la dagaalanka daroogada iyo waxyaabaha maanka dooriya oo halis badan markaasi ku haya gudaha Geeska Afrika iyo qaaradda Africa. Wadamada soo koraya oo dhanba dhibaato badan ayay ku hayaan. Waxaa la ogyahay in xitaa Mareykanku uu hadda bilaabayba inuu laayo markaasi dadka daroogada safriya ee dunida markaasi u kala gooshiya, oo xitaa Qaramada Midoobay ay ka qaylinaysa maalin dhaweyto ku dhawaad 60 qof oo Mareykanku uu dilay kadib markii uu sheegay inay safrinayeen daroogadaasi. Halis badan ayay ku haysaa caalamka, dhibaato badan oo ay ku haysaa guud ahaanba bahashaasi daroogada. Waxaa la ogyahay sidoo kale in dalkan Kenya laftiisa laga qabtay kumanaan markaasi ka mid ah daroogadaasi oo laga soo gelinaya dhanka xeebta. Waxaana la ogyahay in hadda wadamo fara badani iyo dad badani marka ay ku howlan yihiin Guud ahaanba baashaasi dhibaatada badan ku haysa caalamka oo dhanba. Marka in aada loo sii horumariyo ciidamada ka hortegaya dhanka markaasi maandooriyaha iyo daroogada ayaa loo soo jeedinaya, oo kamid ah fariimaha markaasi na soo gaadhaya ee guud ahaanba ciidanka booliska Somaliland loo gudbinayo. Dembiyada inta badan dhacana waxay guud ahaanba ka imaadaan daroogadaas iyo dhibaatada markaasi ay saameynta ay ku yeelato bulshada. Waxaa ka dhalanaya faldembiyeedyo keeni karaya markaasi in ay dembiyadu bataan oo guud ahaanba ay halkaasi ka imaato amni darro. Waxaana la tilmaamay in guud ahaanba ay ka fiican tahay ka hortagga in wixii markaasi markay dhacaan wax laga qabto. Oo ka hortagga waxaa ka mid ah in guud ahaanba markaasi ay ciidamadu ka hortagaan ka hor intaanay faldembiyeedku una dhicin, meeshuu kasoo bilaabanayana ay tahay daroogadaasi iyo isticmaalkeeda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray wadanka Tanzania saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo ay ku guuleystay markaasi doorasho dhiig badan uu ku daatay oo la tilmaamay inay ku dhinteen ku dhawaad 700 oo qof wadankaasi Tanzania, kadib markii axsaabtii mucaaradku ay mudaharaad dhigeen markaa taageerayaashoodii. Saamiya Suluhu Xasan ayaa ku guuleysatay doorasho aqlabiyad ah oo dalkaasi ka dhacday, 98% cododkii la tiriyey iyadaa ku guuleysatay, waxaana usoo hambeliyey inta badan markaasi wadamada qaaradda Afrika iyo sidoo kale Midowda Afrikaba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haddaba ay wararka qaar tilmaamayaan wadankaasi waxuu ku leeyahay ganacsiyo kala duwan iyo maalgashi ayuu mar hore ku samaystay. Waxaa sidoo kale guud ahaanba uu doonaya inuu casharo kasoo qaato Saamiya Suluhu, maadaama hadda Soomaaliya markaasi waqtigii dowladda federaalka ee Soomaaliya uu dhammaaday oo xitaa waxaa harsan markaasi ay aada u yaryihiin, doorasho in lagu qabtana qaarkood la leeyahayba way adag tahayba marka la eego guud ahaan xilligan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu usoo socdana. Waxay uu doonayaa inuu muddo kororsi markaasi uu sameeyo, maadaama ilaa iyo hadda aanan la diyaarininba nidaam doorasho lagu galo oo hufan oo aan laisku markaasi heshiinin ama lagu heshiinin qaabka doorashada loo gelayo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay taagan tahay doorashada waxaa lagu gelayaa ama loo qabanayaa qaab markaasi qof iyo cod ah oo ay ku imaanayaan xildhibaanadu qof iyo cod, kadibna xildhibaanadu ay dooranayaan markaasi madaxweynaha. Balse waxaa guud ahaanba ay doonayaan mucaaradku in doorashada oo dhanba laga wada dhigo qaabkii dadbanaa ee iyagu markaasi qolka lagu dooranayo, maadaama ayna suurtagal ahayn hadda oo wadankii ay dhibaatooyin ka jiraan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waddo kasta oo loo mari karayo waxuu rabaa inuu u maro guud ahaanba sidii uu xukunka ugu sii dheereysan lahaa ama uu ku joogi lahaa ama markaasi cimriga kursiga kusii dheereyn lahaa, walow mucaaradkuna ay aada markaasi u dhaliilayaan xilligan. Dhinaca kale, wararka markaasi ina soo gaadhaya waxaa ka mid ah faahfaahin ayaa kasoo baxaysa weerar xoogan oo xalay dhacay markaasi oo duqeyn culus ah oo markaasi ay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Ceel Baraf. Faahfaahinadan dheeraadka ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeyn culus oo xalay ka dhacday deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay fadhiisimo ku leeyihiin maleeshiyada Shabaabka. Xogta ayaa sheegaysa in duqeynta si gaar ah loola beegsaday xarumo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo horey ula wareegay deegaankaasi. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqleen jugta gantaalada lagu garaacay fadhiisimaha kooxdaasi Shabaabka ee Ceel Baraf, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in goobaha la duqeeyey ay ku sugnaayeen horjoogayaal sare oo kuwaasi oo qaarkood waxyeelo ay soo gaadhay, sida aan markaasi xogta ku helnay. Xaaladda deegaanka ayaa saaka kacsan, waxaana laga dareemayaa saameynta duqeynta ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka ee xalay beegsaday halkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ku aadan duqeynta xalay ka dhacday halkaasi ee lala eegtay kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Ceelbaraf ayaa ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah ee dhowaan ay dib ula wareegeen maleeshiyaadka khawaarijta ah, halkaas oo ay ka samaysteen saldhigyo waaweyn. Weerarka cirka ah ayaa qeyb ka ah howlgallada la doonayo in lagu naafeeyo kooxdaasi argagixisada ah. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay in xabsiga loo taxaabay wasiirkii waxbarashada ee wadanka Libiya. Waxaana la tilmaamay wasiirkaasi inuu musuq maasuqay buugaagtii loogu talagalay ardayda inay wax ku bartaan ee dalkaasi mucaawinada loogu keenay. Dowladda dalka Libiya ayaa sheegtay inay xidhay guud ahaanba ninkaasi, balse waxay tilmaameen inuu ninkaasi uu ahaa kusime oo uusan ahayn wasiir buuxa oo markaasi wasaaraddaasi loo magacaabay, uuna doonayay inuu ka faa'iideysto markaasi waqtiga kooban ee wasaaradda uu joogo. Balse waxay tilmaameen in guud ahaanba ay ninkaasi xabsiga u taxaabeen oo ay guud ahaanba markaasi Aanu kasii mid ahaan doonin ama uu xidhnaan doono taniyo inta laga cadaynayo lacagaha uu lunsaday ama uu qaatay, balse lacago badan ayaa sheegay markaasi inuu qaatay. Waxaa haddaba hadalhayn badan ay ka dhalatay caalamka oo laleeyahay Africa ama wadamada soo koreeya xitaa waxay deyn la-yihiin wixii ilmaha ay wax ku baranayeen, xitaa markaasi way ka fakan la-yihiin. Sidee lacag toosa oo la qaato oo bangiyada adduunka ay qaataan markaas ama ay ka qaataan sidee markaasi u deynayaan ayaa la isweydiinaya. Waxaa qaarkood ay soo jeedinayaanba in bangiga adduunka iyo wadamadan la sheega markaas inay deeqaha bixiyaan in dhammaantood ay joojiyaan waxyaabaha ay siiyaan madaxda Afrikaanka ah iyo guud ahaan markaasi wadamada soo koraya, gaar ahaan wadamada Africa, in laga joojiyo waxa deeq lagu sheega markaasi ee la siiyo oo dhanba, ama deyn iyo deeq waxay noqotaba in laga joojiyo, si dadku markaasi waxooda ay u tashiishaan oo guud ahaanba ay guud ahaan baahidan faraha badan ee Africa haysata ay uga baxdo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.